Tababarkan oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland ayaa ku saabsanaa gorfaynta sidii kor loogu qaadi lahaa dakhliga caasimadda iyo daraasado gaar ah oo lagu ogaan karo ilaha dhaqan dhaqaale ee ay ka faa'iido caasimaddu. Waxaana tababarkaasi ay ka faa'iidaysanayeen xubno ka mid ah shaqaalaha dowladda hoose furay wasiir ku-xigeenka maamulka gobolada iyo degmooyinka ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Mudane Jaamac Cabdilaahi Biin, waxaana uu ka waramay tababarkan faa'iidada u leeyahay shaqaalaha dowladda hoose.
Waxaa laydinka baahayay nimanka maanto iyo Wasaaradda Daakhiliga istiraatiijiyadii loo samayn lahaa Hargeysa, balaankii loo samayn lahaa, caafimaadkii loo samayn lahaa, daryeelkii dadkii loo samayn lahaa, qashin ururintii ugu habboonay iyo recyclingkii oo lagu dari lahaa ayaa laydinka baahanyay. Waxaan soo dhaweynaa marka mar kasta waxaan soo dhaweynaa cid kasta oo caasimadda wax ku darsanaysa iyo dowladaha hoose ee dalka waan soo dhaweynaa. Waxaan maanta soo dhaweynayaa IGC oo ay maalgelinayso dowladda Ingiriiska.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Siciid Cabdilaahi Axmed Weyd oo ah isuduwaha tayadhiska Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dowladaha Hoose, Mukhtaar Maxamuud Jaamac Shaacuur oo ah isna agaasimaha maxadka tababarka shaqaalaha dowladda hoose ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha, waxaana ay ka warameen tababarkan iyo ujeeddada loo qabtay.
Madax ku noosha shaqaale, shaqaalaha haddii aan la hagaajinayn, haddii aan bulshada lacag dib ugu noqonayn, cashuurta in la bixiyo lagu dhiiran maayo. Marka waxaa si dhinac socda in dowladda hoose laga caawiyo sidii ay dib habeen ugu samayn lahayd cashuurihii, oo ay dhinac socoto sidii ay dib habeen ugu samayn lahayd kharashkii baxayay, oo marka ay mudnaanta koowaad u siin lahayd biniaadmiga, dabeetana maxay tahay ilaha, maxay tahay ama adeegyada aasaasiga ah ee dowladda hoose bixiso. Marka dadku arkaan iyadoo wax la qabanayo, intii ay khuseysay ee cashuur laga doonayna cashuurta la rabay bixinaya.
Aad baan ugu faraxsannahay in ujeedooyinkayga qayb ka mida oo ah in capacity loo sameeyo dhammaan shaqaalaha dowladaha hoose ee dalka qaybtii ugu horreysay aan maanta bilowno, iyagoo ay naga caawinayaan IGC. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa maayarka caasimadda Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid, ku-xigeenkiisa Cabdirasaaq Weyne iyo xogayaha iyo wasiirka arrimaha gudaha, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha oo iyagu shaqadan iska xilqaamay dhammaantood, in maanta oo maalintii ugu horreysay ee LGI ama Local Government Institute-ku uu join la sameeyo IGC oo ay direct gareeyaan London School of Economics iyo University of Oxford.
Geesta kalena waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka socday hay-adda IGC, islamarkaana bixinayay tababarkan si ay uga faa'iidaystaan shaqaalaha dowladda hoose iyo sida loo tayeeyo koruqaadka ilaha dhaqan dhaqaale ee ku soo xarooda dowladaha hoose.